Warjaalayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Rabadlaan wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Barnaamijkeennu maanta waa karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sidaa. Qodobkeenna koowaad oo miiska noo saaran oo aan rabnay inaan ku fogaanno waa shirkii saaka aroortii hore bilowday, 4ta saac oo subaxnimo shirkii bilowday ayaa goordhow soo dhammaaday. Shirkaas oo u dhexeeyey ergo beesha Abgaal ka soo jeeda oo uu Sheekh Shariif iyo nin la yidhaahdo Khaliif oo musharaxa iyo Cosoble ay ka mid yihiin ayaa loo diray Xasan Sheekh. Mucaaradka ayaa markii ugu horreysay waxay direen ergo labeel ah madaxweynaha Soomaaliya, calashaan nimankii dhiiggiisa lahaa, qabashadiisa lahaa, qaladkiisana u sheegi lahaa ayay mucaaradku maanta direen. Ergadaas maanta la diray waa ergadii ugu dambaysay oo Xasan loo diro. Wadahadal dambe oo dhacayana ma jiro ilaa mandate-ka iyo wakhtiga yar uu ka dhammaanayo Xasan Sheekh ama ay soo dhammaanayso 2da bilood oo u dhiman madaxweynaha Soomaaliya, sida ay mucaaradku qorshaysteen weeye. Xalay xogtii aan idiin sheegay, horta muuqaalkan noo leegareeya si uu meel fog noogu gaaro, YouTube-kana kusoo biira. Meeshan waa kanaalka keliya oo xogaha maaragtay siyaasadda ee kala guurka aad ka heli kadhaan wey. Waxaa la doonayaa qof kasta inuu leegareeyo xogta aynu raadinayno. Wakhti badan baynu ku bixinnaa inaan iska soo galno wax yar intaa haddii shir bilowdo ilaa uu dhammaado oo aan informationka soo helno oo aynu wakhti sii qaadanno, ma soo fadhiisanno. Waadna arki lahaydeen daqiiqad walba annagoo muuqaal soo gelinayno, laakiin maxaanu usoo gelin weyne? Waxaan usoo gelin weynay xog sugan oo xaqiiqo ah oo lasoo maaragtay lasoo dhiraandhiriyey oo lasoo kariyey. Wax shiilan ayaan idinla imaadaa oo mar kasta aanu meeshaan keenna. Maantay waa ogtihiinoo warbaahinta Soomaaliya maanta joogta kulli jeeb bay ku jiraan. Raggii ugu tuka weynaa ee Muqdisho joogay ee wararka laga dheehan jiray dhammaantood Xasan bay u shaqaynayaan. Kuwo kale nidaamyo kaley ku jiraan. Warbaahin xor ah oo xaqiiqada raadisa oo keenta annagaa ka jirna ee kor noo qaado oo leegareeya oo muuqaalka oo YouTube-ka kusoo biira oo 100,000 kunna gaarsiiye. Moogtahay baryahanna siyaasaddu waa karkar bay aaday, dhanka kulaylkay u badatay, feerahaa la isjarayaa, qolo walba midiyahooday aslanayaan, seefaysanayaan, buqnaha la isgoynayaa. Waa xilligii kala tagga, waa xilligii aan waxba la isku hambayn jirin, waa xilligii in adeer uunsa shaqayn, waa xilligii aad saaxiibkaa ka shakin jirtay ayaa la joogaa. Intaa marka laga yimaado, ergo niman Abgaalah oo uu Sheekh Shariif ka mid yahay, oo Cosoble uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay nin Khaliif la yidhaahdo, waa saddex musharax oo la dheri ah madaxweynaha iminka talada haya, ayaa mucaaradku ay iska soo sooceen, maadaama xal aan idiin sheegay inay mucaaradku shax degeen inay duulaan galaan, Xasan barida dhulka loogu dhufto, lala dagaalamo, awooddiisa la tuso. Xataa waxaan idiin sheegay shaxdii duulaanka lagu qaadi lahaa saddexda maamul goboleed ee muddo dhaafka raggii loo diyaariyey iyo qorshahoodaba waa idiin sheegay, sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa idiin sheegay. Maxaa soo noqday marka? Mucaaradkii nimankan Abgaal oo ninka la raaska ah ayaa yidhi: "Warbalmaariyaalow, inta aan ninka la weerarin bal annagaa saxiixaynee, bal u kaadsha oo u cagdhiga oo bal waa u tegaynaa odage, waa canaananaynaa inaan qabsan karno iyo in kale, bal nadaaye." Waxaa la yidhi: "Waayahee, la kulmaa." 24 saac baa la siiyey, 24 saac ayaa la siiyey oo xalay ka bilaabanaysay, caaway dhammaanaysaa sida aan qiyaasayo. Marka waxaa la yidhi: "Jawaab cad mucaaradka u keen." Haddii aysan ahayn, soo maaha nimankii naandii Hawiye oo Muqdisho jooga oo waagii hore Farmaajo dhagaxa nala tuurayay? Siciidani wuxuu yidhi: "Waagii hore Farmaajo waa nala riixayseen, dibadbaxyaad wadeen. Maanta waraaqahan annaga Puntland iyo Jubbaland waraaqihii ay soo saaraysay miyaa idinkuna soo saaraysaa?" Hadda ficil baa laydinka rabaa. Raggaanu Muqdisho ma joogaan, minanku waa minankiinni. Muqdisho unukaale baad ku haysaan, unukaaledii ha shaqayso, kaarayaashiina la soo baxa, jidadka xirta, Xasan awooddiisa tusa, Xasan ha soo baxo, igaarkow soo bax dhaha.
Laakiin warqad calaacala annagaa ku filan bay dhaheen. Puntland iyo Jubbaland annagaa cambaarayn, Xasan ma ka aqbalayno iyo dacwada beesha caalamka laga gudbinayo annagaa ku filana, adinku dagaal gala oo difaaca gala oo ninka ciriiri geliya. Haddii aysan ahayn, markii sidaa lagu yidhi waxay dhaheen: "Nimayow, muddo yar ha nala siiyo, odaga waa u tegaynaa, waa kala macnaha isma naqaan. Hadduu go'aanka iyaga diido, dee eedda asagaa leh, meel cad baan ku kala tegaynaa, hana la sugo." Waa la dira. Kulankii ay saaka la galeen, 4ta saac kulankii bilowday ayaa goordhow oo hadda ah soo bacdal casar soo gebagaboobay. Kulankaas muddo aan ku qiyaasay 5 saacadood ayuu socda. Waa kulankii ugu muddada dheeraa. Haddana wax go'aan ah, rag baan la xiriiray, weliba xog baan ka diyaariyey, ila Sheekh Shariif dhankiisa ah baan la xiriiray, Cosoble, Xasan Sheekh, intaba waa la xiriiray. Maxaynu ka helna marka xogta rasmigaa ee shirka? Horta shirku waa fashilma, waa lagu kala tegay. Xasan iyo Sheekh Shariifna waa isku hanjabeen. Marka maqaal waxaa jiray aan ka diyaariyey qaabkii uu shirka u dhacay iyo sidii lagu kala tegey iyo saddexda mas-uul kelmadihii ay ka jeediyeen goobtii lagu shirayey. Cid u dhexaysay saddexdooda ma jirin. Saddexdooda waa isku dheri, waa niman Abgaala, waa niman raas hoose la'a madaxweynaha, waana musharaxiin madaxweyne, mucaaradkayna ka mid yihiin. Haddaba kulan qaatay muddo ku dhow 4 saacadood ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ka soo jeeda beesha Abgaal. Waxa uuna kulanku ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Cabdulqaadir Cosoble oo u hor hadlay musharaxiinta madaxweynaha ayaa madaxweynaha u sheegay inay ehel yihiin, qabashadiisa ay leeyihiin ayuu u sheegay. Geesta kale, Khaliif nin la yidhaahdo, asna musharax ah, ayaa soo jeediyey in madaxweynuhu uu fasaxo doorashada dowlad goboleedyada, midda federaalkana ay ka heshiiyaan oo ay ka wada hadlaan. Intaa markii ay labadaas nin hadleen, Sheekh Shariif ayaa isna hadlay. Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha u soo jeediyey inuu talada dhulka dhigo, shir kale la qabto, haddii uu diidana 15-ka Mey kadib dalka uu gelayo qalalaaso siyaasadeed. Shariif ayaa yidhi ciidankii shalay Farmaajo kusoo macnaha Shariif ayaa yidhi ciidankii shalay Farmaajo ku soo celiyey dastuurka uu diidanaadeed, Farmaajo ku soo celiyey sharciga, waa joogaan. Markii muddaxileedkiisu dhammaaday, markii muddaxileedkaagu dhammaado ayaan arki doonaa. Macnaha Sheekh Shariif wuxuu yidhi waa ay joogaan ciidankii shalay Farmaajo sharciga ku soo celiyey, waa ay joogaan, waxaadna arki doontaa markii muddaxileedkaagu uu dhammaado ayaa arki doontaa, ayuu yidhi. Ila xilkasa oo kulanka joogay ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dooday in sanad walbe Soomaaliya lagu hayn karin hal meel, ayna ka go'an tahay hirgelinta doorashada qof iyo cod, qiimo walbe oo ay ku kacayso waa anfulinayaa, ayuu yidhi, doorashada qof iyo cod. Macnaha qodobkaas waa uu ku dhegay Xasan Sheekh. Soomaali waa ka tala diiday, maantana beeshiisii ayuu ka tala diida oo uu ka diiday go'aankii ay u soo jeediyeen. Haddaba Xasan Sheekh muddo yar baa u harayso, muddo yar ayaa u harayso. Aniguna aad baan u dhaliilsanaa horta nimankaa mucaaradka ah. Waxaan leeyahay, nimanyow, mucaaridnimadiinu shaki badan baa ku jira, dabacsanaan badan ayaa ku jirta. Sababtoo ah maxaa keenayo in erga beeleed maanta loo diro madaxweyne Xasan Sheekh? Xasan mowqifkiisa waa caddaystay, wuu idiin sheegay, tale waa diiday. Maxaa erge looga dirayaa marka? Waxaa erge looga diraya ma ii sheegi kadha? Shalay Farmaajo markii uu diiday dee in doorashada qof iyo cod uu ka laabto, ma erge Mareexaana loo dira? Ma kuwa Daarooda loo dira? Yaa loo dira? Wax erge ah haddaan shala Farmaajo erge loo dirin beeleed, maxaa keenaya in Xasan erge beeleed aad u dirdhaan mucaaradkow? Shala Farmaajo jaanis waa loo diiday, erge looma dirin, hub iyo gaadiid iyo ciidan baa lala soo baxayey, waa la dagaalamayey, waa la qaylinayay. Haye, maxaa marka ninkan ashahaadateynka loogu qabanaya oo mar kasta laleeyahay in adeerow ka joog, Ina adeerow ka joog, ina adeerow haw noqon, ina adeerow. Hadda ka hor ninbaa waxaa la yidhi inta fulay ah inta geeliisii loo soo dhacay, yaa islaantii toosiso waxay tiri, "War hebelow, hashi waa la furanahayaa, niman baa raba inay geela dhacaan." Suu yidhi, "Ii kaadi, jab baan la maaganahay." Say tiri, "Warheedha, xariggay ka fureen." Markaasuu yidhi, "Ii kaadi, anaa la howlaan la maaganahay, ii kaadi." Markaasuu yidhi, "Qoortay ku dhegeenoo waa kaxaysteen, ii kaadi buy." Markii ay la tageen ayay tiri, "La tageen." Markaasuu yidhi, "Ma la tageen? Ii kaadi, xeradii baan soo fiirinayaa ay ku jidhay, inay ka maqan tahay iyo in kale." War waa arkayso, way la tageen oo halkaasay kala baxeen, maxaad xeradan ka fiirin? Ma wax ninkii qaatay aad arkaysay baad xerada ka baadigoobi? Marka wuxuu yidhi, waa inay indheheenna tahaa laga yaabaayo, ii kaadi. Hadda maanta guddiga la diray inay indhahooda tahay oo uu Xasan diida. Xasan waa diida, si cad buu u diida. Halka ayagoo jooguu yidhi, war waxba alla ilahe, mucaaradka Axmed Madoobe baa ku jira. Axmed Madoobe markuu maalinkii ogaaday oo odoga soo arkay, diyaaraddiisuu shidaalsadoo Kismaayo iska tega, halkaasuu shaaribihiisa ku salaaxanaya. Hay, warheedha, run baa la rabaa niyo, run in la isku sheego. Maanta baarlamaankii maxaa ka dhacay? Niman baa isku feeriyey, wasiiraa isku feeriyey, xero geel bay noqoto golihii baarlamaanka. Hay, maalin walba ergaa diraysaa. Waxaa loo baahan yahay mucaaradku inay qorshe leeyihiin. Ninkan miyirkiisu darooga kuma jirin, darooga kuma jidho, miyirkiisu waa utaam, humaag baa u muuqata ilaa uu derbiga madaxa ku soo garaaco. Idinku maxaa ugu dardaar werinaysaan? Maa bajaqisaan? Maa runta u sheeg? Maxaa lexjeclada Xasan idinka haysa oo aad ergada ugu diraysaan ood maalin walba u agtaagan tihiin? Hadda shirkii waa diiday, ma aqbalayuu yidhi, doorasho qof iyo cod baan istaagayaa, wax isbeddeloo aan samaynaya male. Maxaa la faa'iida marka maanta? Waxaa la faa'iiday miyaa ii sheega? Macnaha waa lala kulmo, waa intaa. Marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan u jawaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Muuqaal laga soo duubay baan arkay oo uu leeyahay, "Weligay cid ma dulmin." Waa ra'iisul wasaarihii dhammaa ee waddanka. "Ma jecli," buu yidhi, "inaan dadka dulmiyo, welina ma dulmin," buu yidhi, qof.
Anigu hal un baan hubaa, qof Soomaaliya anoo og oo huba oo garanaya oo aan in lagu hoosgeliyo waruma hayeen, laakiin anigoo og oo huba qof aan dulmiyey ma jiro.
Halka ayuu kaadi. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu, "Anigu weligay qof ma dulmin," buu yidhi, "qof dulan uma geysan," buu yidhi. Waa run oo ra'iisul wasaaruhu qof ma dulmin, laakiin dad buu dulmiyey. Macnaha qof waa shaksi, laakiin wuu noo hoosgeliyey odaguyo, odagu waa caqligaa ku daahaye. Macnaha qof ma dulmin, hamoodin qof aan weligiis wax dhib ah samayn inuu yahay. Macnaha dad jamaca waa dulmiyey oo xukunkiibuu joogaa, say aniga ila tahay, laakiin qof ma dulmin. Nin baa waxaa la yidhi, dadku hadallada waa la isku hoosgeliyaa. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi, "Warheedhe, warree hebel maxaa kuu galay?" Buu suu yidhi, "Ree hebel cadkaygaa ii galay," buu. Waa la fahmi waaye, ninku muxuu kala jeedaa? Ree hebel cadkaygaa ii galay, war maahane, maxaad kala? Marka waxaa la soo ogaaday ree hebel inuu naa ka qabo. Waana run maxaa kuu galay baa la yidhi, de wixii u galay buu sheegay. Marka hadda Xamse hadalka waa noo dulmarayaa odagu, waa lahjad Abgaal buu nagula hadlayaa. Odagu laba mid weeye. Ninkaanu dad shaksi ma dulmine, dad buu dulmiyey, badan buu dulmiyey. Wuxuu leeyahay mideeda kale, firi la ii hos.
Laakiin anigoo og oo huba qof aan dulmiyey ma jiro, mana dulminayo, Ilaahay baan ka magan gelaya. Waxay tiran yihiin xogeyaha iyo ku-xigeenkiisa.
Sug, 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 sug. Waa la ii dusiyey meeshuu leeyahan rabaa.
Anoo og oo huba oo garanaya, anigu hal un baan hubaa, qof Soomaaliya anoo og oo huba oo garanaya oo aan in lagu hoosgeliyo waruma hayeen,
Wuxuu ku leeyahay in la ii hoosgeliyey war uma hayuu leeyahay. Haye, ra-iisul wasaare, kuwa aad garoommadooda xidhay oo ilaa gobolka Gedo oo ilaa iyo kasoon kasoon baa garoonkii Doolow xiran yihi, adiguna kuu xiran yihi. Hooyooyinka iyo dadka masaakiinta, malaayiin dadaa Doolow ku nool, halkaasay ku umulayaan. Ee garoonkoodii baad xidhay. Ma dulmi ka weyn baa jira inaad dad cunaqabatayn saadhid oo ilihii iyo meelihii ay ka duulayeen aad ka xidhid? Magaalo dhan ayaa kuu cunaqabataysan iyo gobol dhan. Haye, ma dulmi ka weyn baa jira? Ma dulmi ka weyn baa jira dagaalkii Balad Xaawo oo dadka aragtay ay ku barakaceen oo dhibka aragtay uu ka dhacay? Ma dulmi ka weyn baa jira? Soo adigu saanadda iyo shidaalka iyo diyaaradaha soo adigu maada diray mise waa lagu hoosgeliyey? Raas Gambooni wixii ka dhacay intaa arko askari ay ku dhimatay, soo dulmi ma ahayno? Adigu maada samayn? Hay, ma lagu hoosgeliyey? Malaayiinka shacab oo la barakicinayo magaalada Muqdisho dhibka aragtay loo geystay oo guryahoodii laga qaxiyey oo ooyayo bannaanada tuban, adigu ra-iisul wasaare uma tiid miya? Adigu maada dulmin miya? Annaga hadallada munaafaqnimada naga daa, ra-iisul wasaare. Qof ma dulmin, annaga ha noola imaan oo meeshaa la soo istaagi. In la ii hoosgeliyey intaas oo dhib ah oo la geystay miyaa laguu hoosgeliyey? Meesha haddee marxuumkii la sheegayey baad meesha ka tahay. Intaas oo dhib ah haddii laguu hoosgeliyey, dee marxuum baa tahay, waxba ma ogida, orod naga tag, allagu xabaale. Maxaad noo sheegi maantaad noola soo istaagaysaa? Waxba ma ogi, ma ogeyn, waa la ii hoos dusin jira. Haye, Raas Gambooni waa lagu hoos dusiyey. Balad Xaawo wixii ka dhacay waa garoonka Doolow ma lagu hoos dusiyey? Adeer, haddii lagu hoos dusiiyey, hadda fur garoonka Dool, aduu kuu xiran yahay. Wanaba maa runta la isku sheego, maxaa la isugu ciyaaraya? Ra-iisul wasaarihii dhammaabaa wuxuu nagu hayaa waa naloo hoos dusiye oo aana la qiyaam. Dee cidda ku qiyaantay orod ka soo tag. Wanaba anigu hadalladan jilicsan oo dadka munaafaqadda fiir, dadka inta la dhibaateeyo ayaa munaafaqad loola imaanaya. War muuqaalka iga sheergareeya, jaalayaal.